Halkaas reer hebelaa Macawiisley looga abaabulay, idinkaa Macawiisley waxba kama jiraan. Deegaankan iyo dalkan waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed oo aniga wakiilka aan ka aho, magaceeda aan ku hadlayana ma ogola, midda federaalkana ma ogola. Dhibaatada ay Macawiisley leedahay waan aragnay, looma baahna been iyo kuturukuteen waaye. Qof Macawiisley taakulehaysa ma jirto. Idinkana wiilashiina hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha galaan, ha qortaan, ha u shaqeeyaan qarankooda. Khawaariij aniga saaka dowladda hadda la yiraahdo gudoomiye ku-xigeen gobol ah uma baahna haddii khawaariij dalka ka baxa. Xoolaan leeyahay, beeraan leeyahay, beerteydaa tacbaha. Dhibaatada dalka ka jirto haddaad qof kale u malaysiin ma ahna qof kale, waa Shabaab, khawaarij waay. Dalka dhibaatada ka jirto iyo waxa dadka dhibaataynayo iyo dhibaatada idinka maanta ay ku jirtiin waxa keena khawaarij waay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed annabiy alumiy wasaxbihi wasalim. Saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, haday ahaa lahayd milatariga iyo nabad sugidda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, culamo awdiinka, saraakiil xigeenada, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan waxaa ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, siday odayaasha sheegeen, xoolahan aada u jeedinoo halkan joogo, odayaashan deegaanka iyo culamo awdiinkan iyo dhallinyaradan aad ka keeneen duurka, sadaqa ay la baxeen oo ay usoo niyeysteen haddoo ala yiraahdo inay ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed halkan ka howlgalay inay ku sadaqaystaan, ay ku taakuleeyaan, ay ku garab istaagaan, ay usoo aruuriyaan amoorooyinkooda looga soo bixiyey. Waxaan rabnaa haddoo ala yiraahdo odayaasha xoolahan keenay, dadka dharka maaragtahay macawiista u guntuday ee duurka u galay, waa u mahad celinaynaa. Mahadta idinka gaartaa leenahay, aad iyo aada u mahadsan tihiin, waa inkaga mahadnaqaynaa. Xoolahan haddoo ala yiraahdo meesha dhoobanna, qof walba waxa ay ku darsatay miisaankeeda aakhare inuu Ilaahay ugu kaba aan ugu duceynaynaa haddoo ala yiraahdo, sadaqa Allaha uga dhigo. Intaas markii laga soo gudbo, xoolahan waxaa loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgalay, ee khawaariijta la diriray, ee u bacbac dhigay 18-ka sano oo khawaariijta halkan haddoo ala yiraahdo dadka ku dhibaateynaysa u bacbac dhigay, ee haddoo ala yiraahdo gaashaanka u daruuray, ayaa haddoo ala yiraahdo loogu talagalay inay maraq ka dhigtaan, ay ku haddoo ala yiraahdo ku ciideystaan ayaa loogu talagalay oo haddoo ala yiraahdo ay ku xeystaan. Aniga oo dadkan guddoomiyihiisana waxa waaye haddoo ala yiraahdo waxaan u qaaday xoolaha oo u wareejinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa la wareegi doona taliyaha gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose ku wareeji doonaa. Balse waxaa rabaa dhowr qodob inaan ka hormariyo oo dardaaran ah. Dadka deegaankan waxaa la farayaa oo kula dardaarmaynaa, khawaariijta waa ka baxeen deegaankan, Ilaahay baana looga mahad celinayaa ka bixitaanka ee ka baxeen, Ilaahay macbuudkaa looga mahad celinayaa. Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan joogay, halkan ka xoreeyey, dhiigooda u daadsiya oo looga mahad celinaya haddoo ala yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dadka deegaanka. Waxaan rabnaa haddoo ala yiraahdo khawaariijka waa laga dulqaaday inay ciidamadooda kaashadaan, inay haddoo ala yiraahdo saraakiishooda kaashadaan, inay haddoo ala yiraahdo garab istaagaan saraakiisha, inay garab istaagaan ciidanka. Waxa Shabaab ah oo ku dhex jiro haddoo ala yiraahdo dadka ku dhex jirana inay iska soo saaraan rabnaa. Dalkan hadday khawaariij ka baxdo, qof walba meesha oo beertiisa ka tacba jiro ka tacbahaa, qof walba xoolihiisa oo ilaashahaa, qof qof ku mashquulaya ma jiro. Dhibaatada dalkan ka jirto iyo baahida ka jirto khawaarij waay. Ma ogola in beer la fasho, ma ogola in geed la goosto, ma ogola in haddoo ala yiraahdo wax la tacbado, ma ogola in horumar la gaaro. Beerihii aad tabca jirteen aawe? Beerihii aad tabca jirteen iyo dhulka tabca jiray geed laga goomaa yireen inay ku dhex dhuuntaanay rabaan. Waxaad ogtihiin marka dhibaato dalkan loo soo diray waa khawaariij. Aniga saaka dowladda haddoo ala yiraahdo gudoomiye ku-xigeen gobol ah uma baahna haddii khawaariij dalka ka baxa. Xoolaan leeyahay, beeraan leeyahay, beerteydaa tacbaha, mashruucaa soo qaadanaya haddoo ala yiraahdo bartaasaa degaya, ceelanka qodanaya haddoo ala bartaasaa degaya. Uma baahna inaad dowlad u shaqeeyo iyo looma baahno, idinkana uma baahnin. Sidoo kale dhibaatada dalka ka jirto haddaad qof kale u malaysiin ma ahna qof kale, waa Shabaab, Khawaarij waay dalka dhibaatada ka jirto iyo waxa dadka dhibaataynayo iyo dhibaatada idinka maanta ay ku jirtiin waxa keena khawaarij waay. In khawaarij lala diriro oo laga hortago oo ciidanka la garabsado oo haddii la ciidanka la garab istaago, intaas ha laga shaqeeyo. Waxaa kaloo idinkugu daraya beenta iyo kuturukateenka la leeyahay haddii la yidhaahdo ciidan macawisley halkaas ka timid ah, halkaas reer hebelaa macawisley looga abaabulay, idinkaa macawisley, waxba kama jiraan. Deegaankan iyo dalkan waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mana laga ogolo macawisley inta shaati soo gashada dadka dhibaateeya, lagama ogola, ma laga ogole. Dowladda Koonfur Galbeed oo aniga wakiilka aan ka aho, magaceeda aan ku hadlayana ma ogola, midda federaalkana ma ogola. Dhibaatada ay macawisley leedahay waan aragnay, looma baahna been iyo kuturukuteen waaye. Qof macawisley taakulehaysa ma jirto. Idinkana wiilashiina hadduu ala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha galaan, ha qortaan, ha u shaqeeyaan qarankooda. Kuwa kalena hadduu ala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha qortaan, ha u shaqeeyaan dadka kale iyo wixii idinla degan. Waxaan rabnaa hadduu ala yidhaahda beenta iyo kuturukuteenka la faafihayo ee dadka laysaga horkeenayo ee la leeyahay hadduu ala yidhaahdo macawisleeyaa jirto, hebelaa macawisley keena, ma la ogolo. Deegaanka macawisley lagama ogolo, lagama ogolo. Wiilashiina ciidanka ha qortaan, ha shaqeeyaan, ciidanka qaranka ha ka mid noqdaan, lagama ogolo deegaanka macawisley. Qofka idin dhibaateeyo oo deegaanka dhexdiisa aa ku aragtaan oo idin tuutaha soo gashado, saraakiishaa loo soo gudbiyo. Askarigaanaa na dhibay, askarigaanaa dhibkaan ku qabnaa, ha nala ka qabto saraakiisha. Saraakiisha waa kuwaas, waa idinku xirnay. Waxaan rabnaa saraakiisha ha lala shaqeeyo, shabaabkana ha la iska qabto. Qof kasta oo shabaab nabadoonnada iyo dad qof kasta oo shabaab la shaqeysa waa la qabanaa. Waa ognahay odayaasha shabaabka la shaqeeyey, waa naqaanaa dadka xoolaha u aruuriyaha ayaa naqaanaa, dadka taakuleeyaha ayaa naqaanaa, kuwa qalbiga ka jecelaa naqaanaa, kuwa la shaqeeyaa naqaanaa. Waa la qabahaa, waa la katiinaha, waana la baaraa, maxkamadaana la geeyaa. Wax maxkamad lagu geeya haddii la helo. Waxaan rabnaa hadduu alla yidhaahdo dowladda shacabka duulaanku ma ah. Warka beenta ahoo la faafiya iska dhaafa. Saraakiishana waa la hadalnay. Wixii dhibaato ahoo dadkan loo maarata aad tabanaysayna maanta kabacdi waa idin daayeen. Idinkana dad ligan ahoo hadduu alla shabaabkana iska dhex saaro, shacab toosana naqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.